Arrinkaasu hadduu jiro, ya baraha bulshada dhex maraya, hadduu uu jiro, ya bulshaweynta reer Somaliland xaal iyo apologize baan uga siinaynaa hadduu arrinkaas jiro.
Aqoon-yahan Maxamed Boqor Axmed Ugaasimaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhacay ee beesha Gabooye ayaa dhaliilay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, wuxuuna sheegay inaanu codka badan heleen haddii la haybsoocay.
Run ahaantii aqliyadda bini-aadamku inama siinayso ya nin reer Somaliland oo dhani u sara kaceen. Ya anigu waan sharaxnaa, ya 3000 cod baan keenay, ya dee reer Somaliland ima codane, reerka iyago keliya i codeeyey, ma garatay? Laakiin isaga wuxuu igaga duwanaa reer Somaliland oo dhan baa u sara kacay oo u codeeyey, soomaad garan? Taasna waa gobonimada iyo milgaha ay reer Somaliland ay leeyihiin weeye, dee iyo hanaqaadka iyo bisaylka ay u bislaadeen, ya iyo midgaanimadii iyo run ahaantii ay deerkii midgaanimada la ohan jiray ay jebiyeen, cunsuriyaddii ay jebiyeen. Laakiin waxaan odhan lahaa niyo hadalkaas uu xildhibaan ku hadlayay, waxaan midgaan baa laysoo yiri, caynkana laysoo yiri, hadalka aniga kuma raacsani run ahaantii. Dee haddii uu la leeyahay dee 21,000 oo cod miyaa la siin lahaa? Adaan ku weydiiyey, de waa lama siiyeen run ahaantii. Ninka mas-uulkii de waa nin shaksiya weeye, balse laakiin ummadda reer Somaliland oo dhan baa u sara kacday. Ya dee ummadda reer Somaliland oo dhan inuu saameeyo, uu yidhaahdo dee mas-uuliyaddii iyo dee xilkii uu hayay iyo dee mudani uu ahaa inuu dee kabaha la dul maro, de wallahi wax soo guray weeye run ahaantii, mana taageersani, waanan ka raali gelinayaa, xaalna waan ka bixinaya ummadda reer Somaliland xildhibaanka ereyadaa ka soo baxay ee gefka ah uu ummadda reer Somaliland uu ku sameeyey.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay kaalintii xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka qaateen horumarinta iyo waxbarashada dhallinyarada beeshaasi.
Horta niyow xukuumadda waxaan ka oran lahaa, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ya dee waxay ahayd, waxay ku suntaneyd horta tii shaqaaleysiisay baa aniga ahayd. Ya dee anoon bilaa camala ayay shaqaaleysiiso bangiga dowladda, bangiga dhexe ayaan ka shaqeynayay oo dee digreete madaxweyne ay kusoo saartay oo madaxweynuhu ii saxeexay, soo mad garan? Markaa run ahaantii dee waliba waxaan ku dari lahaa tii waxay soo bartayna way ahayd, jaamacaddana way naga bixinaysay, iskool ahaan bay nagaga bixinaysay. Maxamuud Xaashi ayaa dee Ilaahay raaliha ka ahaaday ayaa maogtahay noo asteeyey inuu dee noogu daro 23 arday jaamacaddana ka bixiya. Ha, madaxtooyad bixin jirtay 23, waliba jaamacadda Alfa ayay naga bixin jiray, ilaa xitaa buugta stationery xitaa way noogu dareen, jaamacad keliya nagama bixinaynay.
Ugu dambayntiina Maxamed Boqor Axmed wuxuu xaalmarin siiyey bulshada reer Somaliland.
Arrinkaasu hadduu jiro, ya baraha bulshada dhex maraya, hadduu uu jiro, ya bulshaweynta reer Somaliland xaal iyo apologize baan uga siinaynaa hadduu arrinkaas jiro. Apologize baan ka siinaya ummadda reer Somaliland hadday jirto, ka bulsho ahaanna de anagu lama qabno.
Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan.
Xildhibaane, waxaan doonayaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Maalmihii u dambeeyey waxaa hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Dhammaantood waxay kugu eedeynayeen in eedeymo ku dul hoganaya adiga iyo xisbigaagubaad dhinac isku dhaafin kari laadihiin. Bal maxaad ka jawaabaysaa eedeymahaasi ay mas-uuliyiintu ku jeedinayeen?
Waa mahadsantahay, Cabdi Jibaar. Si kooban, marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka, isagaa iska xanxanto badan, kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaalla dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaayaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha, waa inaan u noqdo caroogga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, Waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhayn. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weeye Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada maihi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan. Dareen ummadeed baan wadnaa. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxaa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey shalay tole. Dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, waxa baran kari maayo. Waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, xil xukuumadeed qaban kari maayo. Waan ka soo gudbay. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, doorashada baarlamanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deyrkiina uu dumo, aniga baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anuu madaxweynaha bay arki doonaan. Waxaan ku ururinayaa oon intaa kaga baxayaa, caqabad kasta iyo culays kaste iyo cay kastaba waxaan ku liqaynaa gobonimada, sharafta iyo karaamada shacabka Somaliland na jecel aan u hadlayno. Waxaan ku liqaynaa codka qiimaha badan iyo caroogga cadaaladda ay naga dhigteen. Aad iyo aad baad umahadsantihin.